Waxaa muddooyinkii u dambeeyey sii xoogaysanayay cadaadiska Maraykanku ku hayo Boqortooyada Sacuudiga si loo hagaajiyo ama dib loo saxo arrimaha guracan ee la xidhiidha xuquuqda aadanaha, gaar ahaan marka la eego maamulka cusub ee Madaxweyne Joe Biden oo horey u ballan qaaday inuu cadaadis saarayo dalalka ku xadgudba xuquuqda aadanaha oo boqortooyadu u horreyso, iyadoo sidoo kalena maamulka Biden uu haatan gudagalay dib u qiimeynta xidhiidhka ay la leeyihiin boqortooyada. Si kastaba ha noqotee, waxa iyana dhanka kale jirta isbeddel weyn oo ku yimid xidhiidhka ka dhexeeya Washington iyo Riyaad oo ka dhigay Sacuudiga inuu si toos ah u bilaabo sii deynta tiro xubno ah oo horey loo xidhay, oo kii ugu dambeeyey uu ahaa ololeeyihii xuquuqda aadanaha Loujain al Xadluul, taariikhdu markay ahayd bishii Febraayo 10-keedii 2021-kii. Arrintan oo ku timid culays badan oo Sacuudiga soo wajahay, taasoo lagu dalbanayay in la sii daayo Amiir Maxamed binu Naayif oo ahaa dhaxal sugihii hore iyo wasiirkii arrimaha gudaha boqortooyada, kaasoo xidhiidh wanaagsan la lahaa sirdoonka Maraykanka intii uu xilka hayay. Binu Naayif ayaa labadii xil ee uu hayeyba waxaa ka qaaday Maxamed binu Salmaan 2017-kii, kaasi oo sidoo kale geliyey xabsi guri, marka lagu daro warbixinada qaarkood oo sheegaya in xadhigga amiirkan uu sidoo kale weheliyo walaalkiis ka yar oo lagu magacaabo Amiir Nawaaf binu Naayif. Mid ka mid ah sababaha la rumaysan yahay in Maxamed binu Salmaan uu xidhay amiiradan ayaa ahaa inuu xilka si toos ah ugala wareego aabihiis Boqor Salmaan oo hadda ah 85 jir, laakiin waxaa dhowaanahan soo ifbaxayay su'aalo iyo warar badan, kuwaasi oo badankooda diiradda lagu saarayay geedi socodka isbeddelka cusub ee ku yimid Boqortooyada Sacuudiga iyo Maraykanka oo uu hogaaminayo Madaxweyne Biden. Haddaba, ma laga yaabaa inuu Mister Biden uu taageero amiirada mucaaradka ah ee Sacuudiga, kuwaasi oo haatan doonaya inay si afgembi ah xukunka uga tuuraan Maxamed bin Salmaan? Maraykanka oo muujiyey walaaca ku aadan xukunka Maxamed bin Salmaan, qaabkii uu maamulay dagaalkii militari ee uu ku qaaday Yeman iyo dilkii Jamaal Khashoggi, Maxamed bin Salmaan ayaa haatan u muuqda mid laga sii nacayo Washington, taasi oo runtii faa'iido weyn u noqotay amiiradii hore ee la xidhay. Wargeyska Maraykanka ee SpyTalk oo ku takhasusay arrimaha sirdoonka ayaa shaaca ka qaaday qorshe afgembi oo ay wadeen dhowr amiir oo reer Sacuudi ah oo ka soo horjeeday siyaasadda MBS. Sida laga soo xigtay warbixin uu saxafiga Maraykanka ah ee ku xeel dheer siyaasadda arrimaha dibadda iyo difaaca Bariga Dhexe, Jonathan Browder, oo ku qoray barta website-ka, wuxuu ku sheegay in ergey reer Lubnaan ah oo magaciisa Alcarabaabin oo ka socday dhanka amiirada Sacuudiga uu la kulmay madaxa hay-adda sirdoonka Maraykanka ee dhexe, William Burns, si loo baadho mowqifka maamulka Biden ee ku aadan afgembi meesha looga saaro Maxamed bin Salmaan. Wuxuuna Browder warbixintiisa oo la daabacay bishii Janaayo 21-keedii 2021-kii uu ku tilmaamay in madaxda CIA du uusan gebi ahaanba la yaabin arrinta markii la weydiiyey, laakiinse uu ka gaabsaday inuu si toos ah uga jawaabo, wuxuuna ballan qaaday inuu dib ka sheegi doono wixii arrintaasi ku saabsan. Browder wuxuu sidoo kale soo xigtay falanqeeyihii hore ee CIA da ee Bariga Dhexe, Bruce Riedel, isagoo soo jeediyey in madaxweynaha Maraykanku uu si taxadar leh ula macaamili doono shirqool kasta oo noocaas ah, isagoo tilmaamaya in Biden ay u badan tahay inuu dhagaysto aragtiyada xubnaha hay-adda ee ku aadan qorshaha afgembiga ee MBS, laakiin ugu dambeyn uu ka baaraandegi doono tallaabo kasta oo Maraykanku qaadayo. Waxaana xusid mudan in nacaybka Biden uu u qabo Maxamed ibnu Salmaan ay caddahay, wuxuuna horey ugu sifeeyey inuu yahay dambiile kadib markii CIA du ogaatay inuu isagu amray dilkii arxandarada ahaa ee Jamaal Khashoggi. Wuxuuna Maraykanku haatan u arkaa dhaleecaynta dhaxal sugahan mid fudud, maxaa yeelay Washington hadda kuma tiirsana saliidda Sacuudiga. Nacaybka loo qabo dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa sare usii kacaysay kadib markii uu sanadkii 2017-kii xiray saddex ka mid ah amiirada ugu sarreeya qoyska boqortooyada, isagoo sidoo kalena hoteel ku qabqabtay boqolaal amiir oo bilyaneere ah, saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda iyo wasiiro tan iyo bishii Sebteembar ee isla sanadkaasi. Binu Salmaan wuxuu wakhtigaasi ku khasbay amiiradii iyo saraakiishan inay ku soo wareejiyaan inta badan hantidooda, taasoo ay dowladdu ku qiyaastay xilligaasi 106 bilyan oo dollar, waxayna arrintaasi markii dambe abuurtay cadho ka dhex aloosan qoyska boqortooyada. Sidaas darteed, waxaa haatan dadka badankoodu rumaysan yihiin in haddii mid ka mid ah amiirada mucaaradka ah ee Sacuudigu uu soo jeediyo in kulan lala yeesho hay-adda sirdoonka si looga wada hadlo hirgelinta inqilaab ka dhan ah Binu Salmaan, qaar ka mid ah saraakiisha hore ee sirdoonka ayaa ayidsan, iyaga oo sheegaya in hay-adda sirdoonka tallaabadaasi ay qaadi doonto. James Clapper oo soo qabtay xilka agaasimaha sirdoonka qaranka xilligii madaxweynihii hore ee Barack Obama wuxuu isna dhankiisa aaminsan yahay inkasta oo tilmaamaha sida ay wax u socdaan la arko, haddana weli waxaa cakiran arrimo badan oo xagga saadka ah, diblomaasiyadda iyo siyaasadda ah si afgembi loo fuliyo.
Sida laga soo xigtay James Clapper, sirdoonka Maraykanka ayaa qorshaha lagu bartilmaameedsan karo Maxamed bin Salmaan u arka laba midkood. Tan koowaad waa in Biden uu ku qanciyo boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdulcasiis in habdhaqanka dhaxal sugaha boqortooyadu uu qalloociyey, islamarkaana uu xumeeyey sumcadda boqortooyada. Qaabka kale oo uu James u arka ayaa ah in amiirada mucaaradka ah ay rabaan inay dilaan Maxamed bin Salmaan haddii taageero Maraykanka ah helaan iyo haddii kaleba. Laakiin waxaa dhab ah in howlgalkan ay aad u adkaan doonto in la hirgeliyo, maadaama dhaxal sugahan uu ku hareeraysan yahay ilaaladiisa gaarka ah, wakhtigiisa oo dhanna uu ku qaato magaalada Neom oo ah meel bannaan oo uu ka dhisay agagaarka magaalada Jidda. Ilawareedyo kale ayaa xaqiijinaya in Bin Salmaan uu la kulmay saddex jeer oo hore iskudaydil, laakiin dhammaantood ay ku fashilmeen. Warbixinadaas ayaa tilmaamaya in howlgallada ugu horreeya ay ahaayeen kuwii bishii Oktoobar 2017-kii, maalmo kadib markii uu bilowday ololihii ballaadhnaa ee xarigga ee uu bilaabay Maxamed bin Salmaan, kaasoo ka dhan ahaa amiiro badan, ganacsato, shuyuukh iyo kuwo kale. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Sacuudiga ayaa xilligaasi sheegtay in nin hubaysan oo watay qoriga Kalashnikov ee loo yaqaano Aakaha iyo saddex bam gacmeed uu ku dilay laba waardiye, islamarkaana uu ku dhaawacay saddex kale oo ku sugnaa iridda qasriga boqortooyada ee magaalada Jidda. Ilaha ayaa badanaa waxay muujinayaan wakhtigaasi in howlgalka looga dan lahaa in lagu dilo amiirka dhexal sugaha. Howlgalkii labaadna wuxuu ka dhacay 21-kii bishii Abriil ee 2018-kii xaafadda Khusaymi ee magaalada Riyaad, kadib markii diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn lagu soo riday xaafadda ay boqoradu degan yihiin. Shabakadda Alkhaliij Online oo soo xigatay ilo xoogaal ah oo haybtooda la qariyey ayaa sheegtay in warkaasi ahaa iskuday afgembi oo ay wadeen kooxa hubaysan oo khibrad u leh adeegsiga hubka, iyadoo ay jireen iskudhacyo dhex maray ciidamada ilaalada xaafadaha iyo kooxda hubaysan, kaasoo socday in ku dhowaa saacada. Bishii Maarso 2019-kiina qoraaga Yahuudiga ah ee Asaaf Gebor ayaa ka hadlay warbixin ku saabsan Maxamed bin Salmaan oo ka badbaaday iskudaydil, waxaana soo abaabulay walaalkiis Bender bin Salmaan, waxaana arrintaasi ka caawiyey sarkaal ka tirsan ilaalada boqortooyada Sacuudiga. Asaaf Gaboor kama uusan hadlin wakhtiga uu dhacay iskudaygaasi dilka ahaa, laakiin warar kale ayaa sheegaya in Binu Salmaan uu soo saaray wakhtigaasi in la xidho walaalkiis Bandar kadib markii laga war helay inuu lug ku lahaa iskudaygaasi. Dhinaca kalena, khabiirka Iiraan ee arrimaha Sacuudiga Reza Mirabin wuxuu meesha ka saaray suurtagalnimada inqilaab ka dhan ah Binu Salmaan oo maamulka Washington garwadeen ka noqdo, maxaa yeelay madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden wuxuu joogaa Aqalka Cad muddo yar, waxayna u muuqataa in afgembigii ka dhanka ahaa Maxamed bin Salmaan uusan u badnayn mid haatan fula. Laakiin lahjadda Sacuudigu waxay muujinaysaa inay dareemayaan khatar badan. Reesaan oo tix raacayay wararka laysla dhex maraya oo sheegaya in CIA du raadinayso inay meesha ka saarto dhaxal sugaha kadib markii uu Biden xafiiska yimaado ayaa u arka in fikraddan ay salka ku hayaan ismaandhaafka u dhexeeya labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ee taageerada u hayay Maxamed bin Salmaan, taasoo keentay in xogta la buunbuuniyey. Wuxuuna intaasi ku daray: "Waxaan u malaynaynaa in haddii Maraykanku damacsan yahay inuu baabi'iyo Binu Salmaan, ay si tartiib tartiib ah sumcadda uga dili lahaayeen, laakiin xisbiga Dimuqraadiga iyo qaab dhismeedkiisa siyaasadeed iyo amni ee Maraykanka waxay si fiican u ogyihiin in amiirkii hore ee dhaxal sugaha ahaa Maxamed binu Naayif noqon karo ninka saxda ahaa ee u adeegi kara danaha Maraykanka." Sidoo kale, Doctor Sacad Alfaaqih oo ah mucaarad Sacuudiyaan ah oo degan dalka dibaddiisa ayaa xaqiijiyey macluumaad sheegaya in maamulka Biden uusan doonaynin inuu si toos ah xilka uga qaado Maxamed bin Salmaan, maxaa yeelay taasi waxay ka hor imaanaysaa sharciga Maraykanka. Hadal uu siiyey Alxaqiiqa Post bishii Febraayo 11-keedii 2021-kii, Alfaaqih wuxuu ku xaqiijiyey in Washington ay ka shaqayn doonto sidii loo cadaadin lahaa sii deynta Maxamed binu Naayif iyo Axmed binu Cabdulcasiis iyo inta kale ee amiirada ah, iyo in amiiradan la siiyo xasaanad si looga hortago in MBS uu mar kale xidho raggaasi. Wuxuuna intaasi ku daray: "Qorshaha Maraykanku wuxuu ku xirnaan doonaa amiiradan inay si toosa Maxamed bin Salmaan xukunka uga qaadaan haddii ay dhacdo in maamulka Maraykanku uu siiyo xasaanad iyo ilaalin." Amiir Maxamed binu Naayif waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay dadka aadka ugu dhow Washington, maadaama maamulka Maraykanku ay u arkaan inuu yahay ninka ugu horreeyey ee la dagaalama Alqaacida 20-kii sanno ee lasoo dhaafay. Bruce Riedel ayaa warbixin ku saabsan arrintaasi ku soo daabacay bishii Janaayo 21-keedii, isagoo ugu yeeray maamulka Biden inay cadaadis ku saaraan mas-uuliyiinta Sacuudiga si loo sii daayo Binu Naayif. Bruce Riedel wuxuu ka shaqaynayay hay-adda sirdoonka dhexe muddo 30 sanno ah, muddadaasna wuxuu la taliyo sare ka ahaa arrimaha Bariga Dhexe iyo Koonfurta Eshiya tan iyo afartii madaxweyne ee ugu dambeeyey. Wuxuuna warbixintiisi ku sheegay inuu ugu yeeray bulshada caalamka inay qaataan qadiyadda sii deynta amiirkii hore ee dhexal sugaha, isagoo carabka ku adkeeyey.
Inaan lagu xidhin wax dembi ah oo uu galay, laakiin uu dhibaato ku yahay oo keliya amiirka dhexal sugaha ee hadda ee Maxamed bin Salmaan. Warbixintan ayaa ugu baaqday kooxda Biden, gaar ahaan hogaankiisa cusub ee sirdoonka, inay ku cadaadiyaan xorriyadda Maxamed binu Naayif, iyadoo la sheegay inuu jiro abaal uu Maraykanku horey ugu galay. Bishii Abriil 2016-kii, boqorka dalka Sacuudiga ee Boqor Salmaan ayaa u dallacsiiyey Maxamed binu Naayif inuu noqdo amiirka dhexal sugaha ah, inkastoo muddo 14 bilood gudahood xilka looga qaaday Maxamed binu Salmaan, kaasoo markii dambena soo saaray go'aan lagu xiray Maxamed binu Naayif bishii Maarso 2020-kii, laguna eedeeyey khiyaano qaran. Tan iyo markaasna lama keenin wax maxkamad ah, lamana oga goobta uu ku sugan yahay.